Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardaya, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii labaad ee aan oga hadlaynay circular motionka ama dhaqaaqa wareegga ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad oo ku saabsan angular velocity, oo ah kaynaan xagaleedka. Kaynaan xagaleedka, cashirkeeni ugu dambeeya waxaan soo baranay angular displacementiga ama barbaxagaleedka iyo qaabka lagu soo helo. Okay, dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo waa maxay angular velocity ama kaynaan xagaleed maxay tahay. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo farqiga u dhexeeya angular velocity iyo linear velocity, oo ah barabaxagaleed iyo barabax toosan. Aan dhaho angular velocity, kaynaan xagaleed iyo kaynaan toosan, farqiga u dhexeeya inuu arday walba sheegi karo. Waayahay, inta aanan gudaha cashirka gelin, markaa activitygan arday walba ha ka fakaro. Wuxuu leeyahay differentiate, waxaa laga rabaa inaad sheegto farqiga u dhexeeya between angular velocity and linear velocity. Galaaskeenii hore waxaan kusoo barannay linear velocity-ga. Marka angular velocity iyo linear velocity farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waayahay, arday walba markaa arrintaas ha raadiyo. Definition, qeexitaan. Angular velocity maxaa la yidhahdaa ama kaynaan xagaleed maxay tahay? Angular velocity waxaa la yidhi is defined as, waxaa lagu qeexi karaa inay tahay the rate at which the angular displacement changes with time. Waa rateka ama xaddiga ama heerka ay barbaxagaleedka isla bedelayso waqtiga, isbedelka ku imaanaya displacementiga oo loo fiiriyey waqtiga uu ku dhacayo isbedelkaas. Si kale haddaan u dhahno, waxaa waaye angular velocity waa barbaxagaleedka oo loo qeybiyey timeka. Waayahay, angular velocity marka muxuu yahay? Haddii aan fiirino marka muuqaalkan, objectigan wuxuu taagan yahay point A, xaggaasuu ka dhaqaaqay. Okay, waxaan uu jaraya waa angular displacement. Okay, objectigan marka v ayuu leeyahay ama wuxuu ku socdaa velocity ama xawaare. Velocitygaas marka waxaa isbedelaya objectigaas directionkiisa ama jihadiisa ayaa isbedelaysa. Marka objectiga wuu wareeganaya, fiiri, xaggan uu ka dhaqaaqay, wuu soo wareeganayaa, wuxuu kusoo laabanayaa isla xaggi. Qaabkaasuu maanta oo dhan u soconaa. Marka socodkaas uu soconayo waa circular motion waaye. Okay, anglekan ama xagashan uu samaynayana waxaa la yidhahdaa angular displacement. Samaysanka ee xagashaas samaysmaysana, waqtiga ay qaadanaysana waxaa la yidhahdaa timeka ama waqtiga. Marka velocityga muxuu noqonaya? Marka velocity v maxay noqonaysaa? Anglekan ama xagashan oo ah angular displacementiga oo loo qeybiyey waqtiga ay ku qaadatay objectiga inuu xagashan sameeyo, timeka ay ku qaadatay inuu sidaa u wareegto ayaa laysku qaybinayaa. Waayahay, units of angular velocity. Marka angular velocity halbeegyada ama wuxudaadka lagu cabiro, the SI units of angular velocity, kaynaan xagaleedka unitkeeda internationalka ama halbeegeeda internationalka ah waxaa waaye radian per second. Radian per second oo ah rad per second. Radian marka dabcan waxaa lagu cabirayay angular displacementiga, secondna waa time. Okay, revolution per minute waa la isticmaalaa. Revolution per minute waa la isticmaalaa. Okay, is also used as a unit of angular velocity. Waayahay, when a rigid body rotates, marka shay adag marka uu sameynayo wareeg, marka uu sameynayo through an angular displacement, isla markaana uu sameynayo barbaxagaleed, delta theta maxaa lagu helaya ama isbedelka ku dhacaya angleka maxaa lagu helayay? Theta 2 oo laga jaray theta 1, ama xagashi inteedii dambe oo laga jaray xagashii hore, taas oo qaadanaysa waqti ah t2 oo laga jaray t1. Yacni waqtiga ay ku samaysmayso xagasha dambe waa t2 oo laga jaray t1, oo ah waqtiga meesha uu marka hore joogay. Waayahay, the average angular velocity, marka angular velocity-ga celceliska ah ama averagekiisa ama celceliskiisa, omega, waxaa lagu is defined, waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay ama waxaa lagu heli karaa as the ratio, waa xaddiga ama waa isu qaybinta, of the angular displacement, barbaxagaleedka samaysmay, Oo loo qaybiyey waqtiga ay qaadatay barabaxagaleedkaas, okay, oo ah delta t, delta theta oo loo qaybiyey delta t. Marka xarafkaas waxaa la yidhahdaa omega. Xaggan ayaan ku arki doonaa. Angular velocity waxaa lagu cabiraa unitkiisa radian per second ayaa lagu cabiraa, waxaana loo qaataa angular velocity-ga xarafka omega. Omega ayaa u akrinaysaa, waa Greek letter, waa xaraf Greek ah oo omega la yidhaahdo ayaa loo qaataa. Waayahay, angular velocity can also be given. Angular velocity-ga sidoo kale waxyaabaha kaloo lagu cabiri karo ama waxaa kaloo lagu heli karaa sidan oo ah frequency of revolution, frequency-ga ama rakaadka oo loola jeedo inta wareeg ee la sameynayo ilbiriqsi walba ayaa waxaa la yidhahdaa frequency. Okay, oo ah revolution per second waa lagu cabiri karaa, revolution per minute waa lagu cabiri karaa. Marka maxay tahay angular velocity? Waxaa lagu helaa 2 pi oo ah hal wareeg oo dhammaystiran oo lagu dhuftay frequency-ga. Frequency-ga waxaa la yidhahdaa rakaadka ama wareegan inta jeer uu soo laalaabanayo. Markii hal wareeg oo dhammaystiran la sameeyo waa 2 pi. Okay, waaya. Marka omega sidoo kale waxaa lagu heli karaa 2 pi oo lagu dhuftay f ayaa lagu heli karaa oo ah frequency. Waaya, marka qaacidada haddii aan soo helnay iyo waxa lagu cabiraba, aan samayno inaan examplekan ka shaqeyno. Examplekan wuxuu leeyahay: suppose a race car is traveling in a circular path. Ka soo qaad gaari kuwa tartamada gala ah ayaa wuxuu ku socdaa waddo, maxaa la yidhahdaa, circle ah ama wareeg ah ayuu ku socdaa. Waaya, and it travels one lap or 2 pi radians. Marka hal wareeg oo dhammaystiran ayuu sameynaya ama 2 pi radians ayuu sameynaya, waxayna ku qaadanaysaa 4 minutes ayay ku qaadanaya. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo xaliso ama aad soo saarto angular velocity-ga ama kaynaan xagaleedka gaarigaas inaad soo saarto. Waaya, maxaan leenahay marka? Waxaan haysanaa given, waxaan haysanaa ko. Waaya, waxaan haysanaa markaa hal wareeg oo dhammaystiran waay. Marka hal wareeg oo dhammaystiran markii lagu yidhaahdo, theta waxaa waaye 2 pi waay. 2 pi marka radian ahaan marka waa 3.14 oo lagu dhuftay dabcan laba lagu dhuftay waay. Waayahay, sidoo kale waqtiga aan haysanana waxaa waaye 4 minute waay. Bedel, second u bedel, maxay noqonaya? Afar oo lagu dhuftay 60 ayaan haysanaa waqtigana. Okay, waaya, maxay noqon doontaa marka haddii 3.14 aan laba ku dhufano? Maxaa noo soo bixi doona? Okay, waxay noqon doontaa marka 6.28 radian waa angular velocity-geeni. Okay, sidoo kale timekeena waa 4 daqiiqo. Ilbiriqsi haddaan u bedelno oo 60 aan ku dhufano, ayadana waxay noo noqon doontaa 240 second ayay noo noqon doontaa. Marka maxaa nagala rabaa? Omega ayaa nagala rabaa ama angular velocity. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay, haye, angular velocity waxaa lagu helaa theta oo ah angular displacement oo loo qeybiyey time ayaa lagu helaa, oo la mid ah angular displacement maxaa haystaa? 6.28 oo loo qeybiyey 240. Isku qaybi labadooda, maxaa kusoo bixi doona? 6.28 markaan u qaybino 240, waxaa noo soo bixi doonta 0.026. Waxaa noo soo bixi doonta 0.026 rad per second, rad per second. Okay, marka angular velocity-gana waxaa waaye 0.026 radian per second ayaa noo soo baxay. Waayahay, tusaalaha labaad fiiri. Waxaa la yidhi the minute arm of a clock, saacadda, maxaa la yidhahdaye, armskeeda ama, maxaa la yidhahdaa, gacmaheeda mid ka mid ah, gaar ahaan midda sheegta daqiiqada tilmaamta, ayaa waxay wareeganaysaa one complete revolution, hal wareeg oo dhammaystiran ay samaynaysaa, waxayna ku qaadanaysaa 60 second. Okay, haddaba waxaa laga rabaa inaad sheegto angular velocity-ga ama kaynaan xagaleedka saacaddaas. Yacni saacadda waa naqaanaa, waxay leedahay mid sheegaysa hourska iyo mid kale oo sheegaysa minuteska iyo mid kale oo sheegaysa ilbiriqsiyada. Marka midaan sheegaysa minuteska ayaa waxay samaynaysaa hal wareeg oo dhammaystiran ay samaynaysaa, waxayna ku qaadanaysaa hal ilbiriqsi, waxay ku qaadanaysaa 60 ilbiriqsi ayay ku qaadanaysaa. Waayahay, waxaa lagaa rabaa marka inaad sheegto ama aad soo saarto angular velocity-ga, maxaa la yidhahdaaye, saacaddaas ama wareegaas ay samaynayso angular velocity-giis inaad soo hesho. Waayahay, maxaan leenahay marka? Fiiri, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey kow, hal wareeg oo dhammaystiran haddii lagu yidhaahdo waa 2 pi radian, waa 2 pi oo la mid ah, aha, pi waa 3.14, okay, waa 3.14 oo lagu dhuftay labo oo la mid ah 6.28 radian dabcan. Okay, sidoo kale maxaan haysanaa? Waqtiga haysana waxaa waaye 60 second, waa 60 ilbiriqsi. Maxaa nagala rabaa? Inaan soo helno angular velocity. Waaya, dabcan intaan waa given keeni waaye ama waxyaabaha la siiyo. Waayahay, maxaan leenahay marka? Angular velocity ama omega waxaa lagu helaa angular displacement oo loo qeybiyey time. Angular displacement oo loo qeybiyey time ayaan ku heli karnaa, oo la mid ah angular displacementigan waxaa waaye 6.28 oo loo qeybiyey, aha, 60 second, soo maaha? Waa 60 ilbiriqsi waa. Waayahay, isku qeybi, maxaa kusoo hari doona? Eber dhibic waxaa noo soo hari doonta 0.105 radian per second ayaa noo soo hari doonta. Marka waxaa noo soo baxay 0.105 radian per second ayaa inoo soo baxay. Waayahay, su-aalahan markaa arday walba isku dayo. Saddexda su-aal qof walba ha ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.